Waxaan si naxariis leh idiin weydiisanaya in aad arrintayda u damqataan, muuqaalkaygaana aad sii share garaysaan ood sii baahisaan.
Sheekh Basiire Cabdulaahi Aadan waxa uu ka mid yahay culimmada sida weyn looga yaqaano gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku noolahay adduun madowa, weli maan arag, mana sheegi karo meesha aan fadhiyo siday u eg tahay iyo kursiga aan ku fadhiyo. Wuxuu Ilaahay iigu deeqay xaas iyo carruur, mana garanayo siday u eg yihiin, balse waxaan dareemayaa oo aan garanayaa codkooda oo keliya."
Waa aqoon waaya. Waxaa ii jooga xaas iyo carruur. Ma arag, ma aqaano muuqaalkooda, laakiin falilahi alxamdu waxaan aqaanaa codkooda.
Waxaan ahay caalim cilmiga diinigaa bartay, waxna bara. Waan naxaa mid ka mid ah xertayda ama carruurtaydu marka ay weydiiyaan dhigaalka mid ka mid a xarfaha Qur-aanka, waayo Ilaahay ima siin indha aan ku arko, balse waxa uu siiyey qalbi aan ku xifdiyo Qur-aanka.
Waxaan ku noolahay noolal, macnaha noolal kaleeto. Noloshaan ku noolahay waa waxaa weeye macnaha mugdi waay. Kitaabka Qur-aanka ah oon akhriyo, hal xaraf hal xaraf siday u qoran tahay ma aqaano. Cunugoo yar oo kaiga ahaa maalin dhaweyto wuxuu u weydiiyey su-aalo, wuxuu i yidhi: "Aabbo, see loo dhigaa xa?" Waa aqoon waaya.
Noloshayda intii aan jiray waxaan ku soo dhammaystay mugdi iyo indhala'aan. Hase ahaatee waxaa rajo bidhaantay la igu sheegay waddanka Hindiya mid ka mida indhahayga.
Cabdullaahi, waxaana ku magac dheerahay Basiiro. Waxaan joogaa degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Waxaan ahay nin indhala, weligeyna waxba ma arag. Waxaan u tegey dhakhaatiir badan oo gudaha joogto. Dhammaan waxay ii sheegeen in indhahayga wax laga qaban karo, laakiin aan dibadda aado. Gaar ahaan waxay tilmaameen Hindiya. Dad macnaha dad aqoon u leh Hindiya oon kala sheekaystay waxay ii sheegeen aniga iyo khaadimkayga kharashaadka nagu baxayo ugu yaraan inuu yahay $25,000. Lacagtaas ayada ah ma haysto. Marka walaalaha muslimiinta ahoo muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay lacagtaas ay iga bixiyaan. Maxaa yeelay, walaalayaal, indhuhu waa qaal, weliba waxaa sii og qofkaanan haynin. Aniga waxaan ku noolahay, annaga waxaan ku noolnahay isku adduun, laakiin aniga waxaan ku noolahay nolol, macnaha nolol kaleeto. Noloshaan ku noolahay waa waxaa weeye macnaha mugdi waay. Adduun, macnaha adduunka maxaa lagaa siiyaa haddii lay dhahana, waxaan dhihi lahaa hal koo kol ah hal i tuso ayaka. Marka xaqiiqatan waxaan ahay maxbuus oo kale. Maxaa yeelay meesha tan aan fadhiyo ma ka kici karo ilaa la i wado. Waxaan macnaha waxaan rabaa martay laba ka mid ah inaan sheego. Maalin waxaan deganahay meel baadiye ah. Maalin dhaweyta waxaa i qabsatay cunug yar oo kayga ahaa habaabay. Dadkii carrada joogay way raadiyeen, anigana meel baan fadhiista. Haddee fadhigaygaas waxaa macnaha walbahaar iyo imtixaan iyo culays i haystay waa dareemi kartaan. Mar kale aniga oo meel fadhiyo oo yaa waxaa i qaniinay hangarale. Waan qayliyey. Intaan qaylinayay baa wuxuu iga qaniinay hangaralihii shan meelood. Marka waxaa weeye dhacdooyin badan oon lasoo koobi karin baa macnaha baa i haysto oo macnaha igu dhacay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka waxaa sabab ah indhala-aanta. Macnaha dhakhaatiirtu waxay leeyihiin haddii Hindiya aad tagto waad soo heli biidni illaah. Lacagtii aan ku tegi lahaana.
Lacagta aan ku tegi lahaana ma haysto. Walaalaha muslimiinta ohoo muxsiniinta ah waxaan ka codsanahayaa inay ii damqadaan oy lacagtaas ay bixiyaan, oy iiga bixiyaan lacagtaas Ilaahay daraaddi. Midda labaad, aniga oo saas ah oo yaa waxaan deganahay meel baadiye ah, waxba macnaha siday carruurtu igaga dhumhayaan ayaa dhab ah. Waxba kama qabsan karo. Carruurtayduna waa waxbarasho la'aan. Magaaladana macnaha ma keeni karo oo boos iyo guri matoona macnaha malihi. Arrintaasna waxay igu haysaa walbahaar. Walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta ah waxaan macnaha mar labaad ka codsanahayaa in ay guri ii dhisaan si aan carruurta oogu helo waxbarasho. Waxaana weeyo in la istacaawumo oo la isu naxariisto. Shareecadeenna nagu boorisay. Marka walaalayaalow, waxaan codsanahayaa macnaha inaad ka soo jawaabsa, macnaha in aad ka jawaabtaan codsigaygaas.
Yaa dareemi kara indhala'aantu dhibka ay leedahay? Tusaale waxaa inoogu filan kuwiinna indhaha Ilaahay ugu deeqay sida aad mugdiga uga carartaan oo iftiin aad u raadsataan.
Gurigayga haddii ay korontadu ka maqan tahay hal daqiiqo oo uusan leyr lahayn, ma joogi karo. Mugdigu waa xanuun aad u weyn, qofkii arkay baana dareemi karaa. Kii indhala-aan kusii darsanaa xaaladiisa waa dareemi kardhaan. Marka noloshan ku jirna kuma jiro uu qofkaas.
Maanta idinku waxaad dalban lahaydeen, haddii aad wax dalbanaysaan, inaad ku noolaataan nolol ka wanaagsan nolosha aad hadda ku nooshihiin. Balse anigu waxaan codsan lahaa hal maalin ha ahaatee inaan mugdigan ka baxo. Ilaahay waa iga saari karaa.
Kuna macnaha mugdiga waxaad ka shidataan layrar, indhihiinina macnaha waad haysataan, waa nimcaysantihiin, falilaahi alxamdu washukru. Laakiin macnaha laakiin aniga arrintaydu waxaa weeye mugdi.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.